Kadib markii hawada dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo ka badan 25 sano laga maamulayay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya lagu wareejiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla marhaantaan aanay weli ka hadlay xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa maanta ka hadlay xogeyaha duulimaadyada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Nuuraddiin Diini, waxaana uu xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inay ka gaabisay maamulka hawada.
Waxaad mooddaa 7dii sannadoodee hore ee uu talinayey xisbigan Kulmiye, madaxweynena uu ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo muddadan iminka uu joogo Madaxweyne Muuse Biixi ee bilaha uun ah, waxaad mooddaa inay qarannimadii Somaliland ay ku soo ururtay wax ka sokeeyaba xuduudaha Somaliland. Waxaad mooddaa in dowladnimadii ay haba yaraate ee dhaafi weyday Burco iyo Hargeysa. Xisbiga Waddani wuxuu marar badan sheegay, in badanna uu ku celiyey, sir iyo caadbana uu u sheegay in qayb ka mida xuduudaheennii oo ah hawadii Somaliland ay qaadatay dowladdan taagta daran kaaraha lagu ilaaliyo ee Xamar ka dhisan ee Soomaaliya. Waxaa dhacay activity-yo badan oo soo bilaabmay ilaa 2016-kii, kuwaasoo dhammaantood khuseeya sidii maamulka hawada Soomaali dalkii laisku oran jiray 60-kii Soomaaliya ee Somaliland iyo Soomaaliya magaalada Nairobi looga soo rari lahaa loona keeni lahaa magaalada Muqdisho ee Xamar. 28-kii March 2017 waxaa suuro gashay in Xamar madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu furay xafiis loogu yeedhay in laga hagi doono hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladdeennu wax tallaaba kamay qaadin, wax negotiationa kalama yeelan Qaramada Midoobey hay'adda u qaabilsan ee ICAO, wax falcelina lama yeelan. Inaynu qarankeenna difaacino eedaha aanu soo jeedinay been bay ku tilmaameen. Iyadoo la joogo ayaa xafiiskii Nairobi si toosa wuxuu u yidhi shalay toole waxaanu ku wareejinnay maamulkii hawada Xamar iyo Muqdisho. Wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ninkan la idhaahdo Salaad isna wuxuu sheegay in gebi ahaanba lasoo xidhay xafiiskii laga hagayey duulimaadyada hawada Somaliland iyo Soomaaliya, lana keenay Xamar, dhaqaalihii laga qaadi jiray cashuurtii ka soo hoyanaysayna la kordhiyey. Cidda ay ka xoroobeenna cid kale maaha eh waa Somaliland ayaa la maamulayaa qaybo ka mid a dhulkeedii. Somaliland xuduudaheedu waa bad, cir iyo dhul. Dhulku waa inoo sugan yahay oo ciidankeenni Tukaraq buu joogaa, baddii waa inoo sugan tahay, Yemen iyo Jabuuti baynu xad kala nahay. Waxa inaga maqani waa hawadii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan sarkaal sare oo ciidamada cirka ah. Waxa madaxweynaha ayaan darro u ah isagoo sarkaal ciidamada cirka ah inuu maxay ahayd tolay la qaato kelmad ka odhan kari waayo hawadiisii oo ah qayb ka mida dhulkiisii. Hore waxaanu ugu jeedinay madaxweynahan taariikha ka ah hadhee ciidamadii cirka dhis, maadaama tahay sarkaal ciidamada cirka ah oo aasaaskeedii bilow tiimo muuqatee wasaaraddii buu baabi'iyey, uu hay'ad ka dhigay. Taasina waxay muujinaysaa inaan dan laga lahayn.
Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, magaalada Hargeysa.